Soo dhawow saaxib. Videogan maanta waxaa rabaa inaan uga hadlo afar shay oo inaad practice garaysid aad u fiican tahay. Haddii aad practice garaysidna kugu soo kordhin doona faa'iidooyin aadan hor u haysi jirin. Marka soo dhawo videogan. Midda koobaad oo inaad practice garaysid ay fiican tahay waxaa waaye ask help or get help, inaad caawimaad dadka weydiisatid. Adduunkan waa la isku tiirsan yahay, qof keligiis wax qabsan kara ma jiro, waa la isku tiirsan yahay. Marka haddii aad maantay iskuul ama jaamacadii aad baratidi, waana macalinka ama ardayda waxaani kaaga fiican, kaaga aqoon badani aad weydiisan kartaa. Waa inaadan cabsi aysan kaa hor istaajinin, waa inaysan isla weyni kaa hor istaajinin, waa inaad wax weydiisan kartaa. Maanta magaalada ayaa aaday, dhar baa soo gadan rabtaa mise shay baa soo gadan rabtaa, lacag baa laguu sheegay. Some meelaha qaar, dukaanada qaar, lacagtu ay ku qoran tahay "no qiimo dhimis" camal baa jirta, oo waxaa waaye lacagtii wax dhan baa ku qoranba. Waa inaad weydiisan kartaa. Meel baa ka gadataa shaax ama coffee baa ka gadataa, meeshaasi coffeega waa go-antahay lacag, waa inaad weydiisataa. Practice garey waxaan muruqaasi weydiinta u shaqo leh, waa inaad ku practice garaysaa inaad dadka wax weydiisato. Waa inaad rejectionska inaad kasoo kabsan kartid oo ogaataa. Weydii qiimo dhimis intii hore maalin kasta lagaa sii jiray in qiimo dhimis lagu samaynayo maadaama macmiil tahay, maalin waxay ahayd in free mid one lagu siinayo. Waxaasoo dhan waa inaad weydiisan kartaa. Midda kaleeto, haddii aad shaqo raadis tahay oo kale, waa inaad bixi kartaa maalin kasta meelaha shaqooyinka aad ka rabtid aad tagtid, waa shaqo weydiisan kartaa. Weydiiso caawimaad dadka aad ka rabtid, marnaba ha la xishoonin. Caawimaadda macnaheeda maahan inaad quusatay, ee waxaa waaye in aad diidan tahay inaad quusatay. Maanta tusaale waxbaa ku jira, waxaana ku jiro sa u dadaala u dadaala, guul baa gaari laha. Markaas baan qof waxaan iiga fiican baa caawimaad weydiistay. Macnaheedu waxaa diidana waxaan inaa ka quustay. Haddii hawshu way fudud inaad ka quusto shiba ka dhawaan qofna caawimaad weydiisan waa samayn karaa, laakiin markaan qof wax weydiisanayo maahan inaa quustay. Macnaheedu waxaa waaye inaad diidayo inaa quustay. Marka caawimaad inaad weydiisatid qalad maahan. Weydiisa dadka. Shaqa ayaa ka shaqaysaa, shaqa hesha maanta, shaqa saad ku weydiisanaysa. Kadib mishaarka aad qaadato, haddii rabto in lagu kordhiyo, waa inaad boos ku tagtaa, rabtaa mishaarkii kordhi. Haddaadan afkaaga wax ku weydiisanin, cid oo kuu kordhiska kaa dhehaysa ma jirto. Marka weydiisashada practice garey, waxa dadka weydiinaysid practice garey, ask help, waxba ha la cabsanin. Isla weyni iyo cabsi marnaba yaysan kaa joojinin waxa aad caawimaadka. Midda labaad oo practice garey ku dhahay waxaa waaye sanadkan xilligan la joogo waa bisha labaad ee sanadka 2025-ta. Xilligan waa qofka sanadka bilowgiisa hadafyada soo dhigtay, xilliyada badanaa quustaan waay. Marka adiga inaan quusanayaa rabaa, waxaa u malaynayaa waxyaabaha soo qoratay inuu ka mid ahaa inaa wax akhrisid. Marka wax akhriskii waa inaadan ka quusanin oo aad sii wadaa wax akhrinta. Buwaag fara badani haddii aad soo gadatidi, inaad dhammaysid waajib ma aha. Ma ahan waxaana qur'aan inaad buug walbeeta. Haddaad buug wax akhrina bilowday, maahan macnaheeda shan buuga dhameey bis inaad dhehaysid waxba akhriyaa, waxbaan ka faa'iidaa, that's it. Laakiin dadka qaar buug bay soo gateen, buuggii wax badan kama faa'iidaan, sidii ka filanayaan ma noqonin. Buug waa dhammeynaa, waa bilaabina, dhammaystir waa inaad dhihin waa. Hadaadan waxba ka faa'iidayn, waqtigaad waa inaad kusii dhuminin ood buug kala gashaa. Macnaheeda buug haddii aadan dhammaynin inaadan wax akhrinin, waxba akhrisaa. Marka buug akhrinta bilow. Bugaagta dadka maanta wax akhriya waa dadka ugu badan ee buugaagta dhex uga taga, sababtoo ah buugga aqoontii ka rabeen markay ka helaan waa iska dhigaan, mise buugga haddii uu anfici waayaan waa iska dhigaan, laakiin buugaagta kaleetana way dhammaystiraan. Marka buug akhrinta bilow. Buugga aadan ka helin inaad dhammaystir waajib kuguma ahan, buugga aad ka heshidna dhammaystir. Midda saddexaad ee inaad practice garaysid ay fiican tahayna waxaa waaye walk, socodka. Maanta waa wax aad iyo aad muhiim ah. Xiliyadan dambe dadka ma socdaan. Meel kastay tahay bajaaj baa loo raacaya, BL baa loo raacaya, bas baa la raacaya. Qofkii ma lugaynaya maanta. Socodkana ma ahan oo keliya markaa soconaysa meel u baahan tahay inaad socotid, waa inaad sometimes u socotaa adigoo aanan waxba u soconin. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: "Xaafadda ka baxa, socda, adduunkan soo arka, soo experience gareeyo dhamug." Haddii aadan awoodin maanta magaalada joogtana ka baxda, magaalo kale aadan tagin, waa inaad magaalada aad joogtid, aad xilliyada aad jaaniska haysatid, aad soo lugaysaa, magaalada soo kala bartaa, siday u kala socdaan ganacsiyada, dadka kala barataa, experiencegaas aad soo dhaxashaa, hawee freshka banaanka taalaa soo qaadataa. Intaas guriga ma kuugu imaanayaan, laakiin markaa baxdidi ayaa soo arkaysaa. Faa'iidada socodka uu leeyahay oo kale waxaa waa aniga arko markaan keligay iska baxo, aan tartiib iska socdo waa in waddo ah, fikirro khatara baa igu soo dhacay, howlahayga baa ka fikiraya, sidaa u horumari lahaa baa ka fikiraya. Wax maalmahan xalkooda dhan aan la'sanaa waa markaan keliga iska socdo, iska fikirayo, igu soo dhacaya xalka. Marka markaa socotidna waxaa kugu soo dhacaya fikir aad u fiican, waa fikiraysaa. Ee socodka badso haddaadan soco jirin, haddaad soco jirtana sii joogtay practice gareynta socodka. Sanadkani Meel fiican inuu ku gaarsiiya rajayna. Afraad ee ugu dambeysana waxaa waaye writingka. Bro, dadka badanaa maanta waxay writingka ama qoraalka uga soo tagaan markii ay dugsi sare baranayeen baa ugu dambaysa. Inta ka dambaysa computer bay wax ku qorayaan, wax badanaa ma qoraan. Marka adiga waa inaysan taas kugu dhicin. Writingka maanta waxaa la yidhahdaa waxa markay focuska imaato faa'iido badan uu ka leeyahay wax akhrinta, sababtoo ah maanta bog markaa wax akhrinaysid, waxaa akhrin kartaa adoo meel kale ka fikiraya baa xarfiyo keliya akhrinaysa, laakiin markaa wax qoraysid meel kale adoo ka fikiraysa ma qori kartid, sababtoo ah intaba waa inaad ka shaqaysiisaa. Marka focuska imaato wax qoraalka, focus badan ayuu kaaga baahan yahay. Marka qoraalka joogtay, aniga waxaa haystaa buuggan. Buuggaani ilaa hadda waxaa wadaa 3 bilood camal wadaa, wax yaraa ka haray. Maalin kasta waxbaa qoraa, waxa igu soo dhaco, fikradii igu soo dhaco, waxa inaa qabsadaa rabo, xilligaa qabsan doono, waxa internetka ka faa'iido, waxa buugga ka faa'iido, dhammaantood buuggaa ku qoraya. Berri haddii aan rabo waxaas inaan soo faa'iidaysto, buugga keliya soo furaya. In application wax ku qoratidna waxaa ka fiican inaad buug ku qoratid oo aad buuggaasi si fiican oo aad buuggaasi aad ku qortid. Marka application wax ku qoraysid, marka buug wax ku qoraysid, buugga ayaa waxaasi si fiican u xasuusan kari oo ogaanaysaa, sababtoo ah gacanta baa saa ugu qoraysaa. Waxaan weligahana soo qori jirta, laakiin taleefanka mar dhow waa la bilaabo howlaha. Marka mar walba isku day inaad wax qortid. Marka maanta waxaa rabay videogeena inaan afartaas shay inaad practice garaysid habboon inaan videogan kugu soo gudbiyo. Inta videogan video ku xukumin doonana, waxaa kaaga tegayaa: ha noqonin hawo raac ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga yahalaysaye. Saaxiibyaal, videogan waxaa uga hadlay sida aad noloshaada dib ugu hagaaji kartid. Videogaasna daawatiin kula talina. Inta videogan video ku xukumin doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idinka tegaya. Dalkoo nabadaha, insha Allah.